Rabaa inaan ku bilaabo sidii isugu xigna un. Hal su-aal baan rabaa inaan kulligood ku bilaabo. Waxaan rabaa 2da daqiiqo ee waxaan elevator pitch dhahaan, haddii ruux wish kula soo fuulo ku dhaho PhD daadu maxay ku saabsaneed, bal inaad nala qabadsiisaan laba laba daqiiqo. Cabdisalaan Shariif, haye, PhD daadu maxay ku saabsaneed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum dadweynaha halkan sugeed, mutacalimiinta iyo bahweynta Soomaaliyeed. PhD cinwaankeedu wuxuu ahaa "Perceptions of Somali Parents Regarding the Parent Academy and Its Impact on Their Family Engagement" ama Parent Engagement, oo macnaheedu yahay waalidka Soomaalida oo qaatay barnaamij la dhaho Parent Academy ama akademiyada waalidka, siday u arkayeen kuwii ka qayb qaatay iyo sida uu wax uga bedelay ama uuna uga bedelin ka qayb qaadashada iskuullada. Barnaamijka marka wuxuu ahaa mid iskuullada St Paul lagu dhigo oo California laga asaasay, waalid Latina asaasay, laakiin St Paul baa kasoo iibsatay, iskuulo kale iyo deegaano kale kasoo iibsaday. Marka waxay sameeyeen waalidku 6 toddobaad bay casharo qaataan, toddobaadna jaamacadahay booqdaan oo ardaydii iyo iskuulladii ay carruurtooda hadhow jaamacadaha dhigan lahayn bay arkaan oo booqdaan. Ta u dambeysana xaflad qalinjabina loo sameeyaa. Marka barnaamijku wuxuu bilowday 2011kii yuu St Paul ka bilowday. Marka waalidkii qaatay ayaan cilmi baarid iyo su-aalo aan weydiinay siday u arkayeen barnaamijkaas. Marka hore theoryga ka dambe muxuu yahay parent engagement, wuxuu yahay waalidka ka qayb qaadashadooda waxbarashada sidee bay muhiim u tahay. Inay muhiim tahay waa la wada ogyahay, laakiin ma u baahan yihiin tababar sidan oo kale ah inay qaataan barnaamij caynkan oo kale ah? Ma iyaga iska baranayo dee iskuulka intay yimaadaan baa macallimiintii iyo iskuulka ka baranaya? Marka ujeedada waxaa barnaamijka in la fiiriyo perceptionka ama aragtida waalidkaas. Yacni wanaag iyo xumaan wuxuu noqon doonaa lama oga, baaritaanku kasoo bixi doonaa, taana gadaal baan ka hadli doonaa insha Allah.
Anigu PhD dan qaatay runtii waxay ahayd PhD in management public service. It's about public, how government, non-governmental iyo private sector, how they intersect, how they work together. It's public policy, public administration, management. And research questionkaygu wuxuu ahaa, ama titleka mataqaanay researchkaygu wuxuu ahaa Somali state institutions capacity building, especially in education, health, judiciary services and central bank. Waxay sababta u doortayna waxay ahayd Soomaaliya research in badan waxaa laga sameeyey dhinaca civil warka, waxaa lagu sameeyey mataqaanay waxyaabaha keenay civil warka, piracyga ayaa lagu sameeyey, peace building waa laga qoray waxyaaba badan, laakiin waxaan wax badan laga qorin government institutions capacitygooda iyo roolka ay ku yeelan karaan in dib loo dhiso Soomaaliya, rebuilding the country through capacity building in institutions. Halkaas horta focuskaygu ahaa. Waxaan isticmaalay methodology framework la yidhaahdo Handles framework oo conceptual framework aan isticmaalay kaasuu ahaa. Qualitative methodology la yidhahdo isticmaalay, phenomenology methodna waan isticmaalay isagana runtii oo ii sahlay inaan mataqaanay jaamacadda boardkeedu IRB gu ayay aqbalaan inaan soo interview gareeyo. Waxaan la kulmay interview gareeyey laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, saddex prime minister oo Soomaaliya soo maray, wasiiro caafimaad, waxbarasho, central bank dad ka soo shaqeyn jiray oo wasiire ka soo ahaa iyo finance ministers inta baan soo interview gareeyey runtii. Waxaan phenomenologygu waa inaad dad wixii living experience ule aad mataqaanaa data collection ka soo samayso. Marka waxay ugu khasabtay inaan tigir goosto, kharash badan runtii aan galo, aan dad siyaasiyiina aad telefoon kula hadasho, aad luqaq badan u marto si aad u hesho authentic mataqaanaa data aad usoo hesho, datadaasna mataqaanaa hadhow ay u noqoto maxsuulka soo baxay. Marka intaasa mataqaanaa ayaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qabanqaabayaasha. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiim waxa ah dadka ka shaqeeya waxbarashada. Waxbarashada sideeda waa professionka keliya ee saamino ama mas-uulka ah inay professional kale ay abuurmaan. Marka waa mahadsantihiin aan leeyahay. Midda ku xigta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, midda ku xigta waxaan rabaa inaan acknowledge gareeyo walaalkay Fozi oo halkan jooga oo qolyaha waxbarashada asaga maanta qalin jibiyey runtii, haddana meesha jooga. Marka waxaan rabaa inaan xuso taas. Aniga PhD waxaan focus gareeyey, maxaa la yidhaha, Minnesota, sababta waxaan ahay dadkii ugu horreeyay Minnesota 92 yimaaday. Buugaana ka qori doonaa insha Allah. History badan baa haya.
Halkan markaa imaanaynay maan islahayn meeshan baa hooy idiin noqonayso. Maantana labadeeda ayayaa ku duugan meesha oo markaa Soomaaliya dib looga keenay halkan. Marka meeshan haddii aad aaminsannahay inaan dib uga noqonayno, dib ugama noqonayno. Waxaan eegay marka, waxaan eegay dadka aan la noolnahay siday u qoto dheer yihiin iyo annaga sidaan u fikirno. Soomaalida Minnesota daa weydiis, waxaa kule Minnesota waa meesha ugu wanaagsan, gobol ka wanaagsan ma jiro. Datada haddaa fiirisid, Minnesota waa gobolka labaad ee ugu xun Maraykan ee lagu noolaado, xagga waxbarashada, xagga shaqada, xagga maxaa la yidhaha caafimaadka, xagga economiga. Doorka Soomaalida aan annaga ku leenahay meeshan iyo qaabkaan wax ugu bedelnay iyo qaabka annaga mar walba yani aan u nahay dad si gooni ah isha loogu haya, labadaa iskuga qaban weyday. Humphrey baan anigu waxaan ka ahaa policy fellow, dib baan ugu noqday 2 sana. Marka aan waxaan lahaa commission oo Minnesota dhan wareegaan ku jirnay, waxaa la fiirinayay dadka aging workforceka Minnesota. Waxaan ogaaday marka inaan anaga mustaqbalka nahay. Markaan fiiriyey xagga leadershipkana, Minnesota 2.7% ayaa ahba dad minority ah. Inta kale waxa waaye waa waxa waaye baalki. Adduunkana ummadda rabta inay isbedesho waa inaan leadership circleka inaan galno waay, si policygeena iyo waxa anaga rabno yacni aan wax uga bedeli karno, inaan ku mashquulno waaye meesha inaan ku qabsano anaga marka leadershipka waaye. Marka 2032 maxaa waqti yar waaye, wax badan maaha. Dadka 65 and older waxay ka badan doonaan 0 to 18. Waxa la yaab lan ii sheegaa, populationka 80% growthka oo Minnesota wuxuu ka imaanaya dadka ajnabiga, anagu naga imaanaya. Burnsville hadda waxaa lii sheegaya kindergartenska soo socda dadka ugu badan Soomaali waay. Waxaa kaloo kasii daran dadka African Americanka, 2050 dadka Africa ka yimid ah ka badan doono. Populationka ugu badan hadda ay socdo Asianka waay. That's why aniga Hmong iyo Somali Americanka aan isugu qabtay, sababta haddaa sahan galaysid, haddaa rabtid inaad oradid kaligaa bax baa la yiri. Haddaa rabtid laakiin meel fog inaad gaartid, waa inaad dad gacmaha kusii qabsataa. Marka intaasaan kusoo dhammaynayaa. Muhiimadda waxaa waye leadership inaan ka muuqano oon Sheekh Nuur aad baan wallaahi billahi tallahi wuxuu dhahay waa sax. Waxaa idin sheegayaa in dadka noo soo socdo, dhakhaatiirna noo soo socdo, looyaraha noo soo socdo, sida waxay yidhahaan sidaan u egnaa uma ildarnin insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay kulanka. Waxaan rabaa mar koowaad inaan u mahad celiyo SciTech leadershipkooda, walaalkay Cabdisalaan Cabdulle iyo tiimka runtii sida maaragtay quruxda badan usoo abaabulay, usoo agaasimay kulankan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, thank you very much. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan muujiyo in bahda waxbarashadu ay leadershipka qaataan oo waxbarashada waxa laisku qiimeeyo ay noqoto academic excellencies magaca ay u bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii uguna ammaanaya. Marka halkaas sac baa ku jira, soo maa? Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan acknowledge gareeyo runtii akhyaarta kasoo qayb gashay, waa asxaab iyo ama culimo ha noqdaan ama aqoonyahan kale ha noqdo. Runtii waa magaalada culimadeedii iyo aqoonyahankeedii waxgaradkeedii weeye. Aad iyo aad baan idinkana idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtayda baan u mahad maaragtay iyagana u hambalyeynayaa runtii dadaalka waxbarashada. Anigu waxaan u bixiyey looxjiid baan u bixiyey. Marka looxjiidka waad garanaysaanoo geeljiruhu muusan awoodi jirin inuu dugsi dhigto. Marka wuxuu samayn jiray looxu iska wadan jiray. Maalinkii uu xer qur-aan soo maraba ama maaragtay dugsi qur-aan soo maraba wuu dhigan jiray. Sida dee anigu geeljiro maanan hayne aan taariikhda ku hayo. Wuxuu marka waxaa u suurtageli jirtay isagoo weligii dugsi qur-aan si fiican u dhiganin haddana inuu qur-aanka in badan uu ka barto. Marka annaga taariikhdanada waxaa soo koobaysa ereygaas looxjiid. Annagoo maaragtay mas-uuliyaddii reeraha annaga gacanta ku hayna, tii communityga qayb ka ah intii awooddanada ah, inaan haddana iska loox jiidano oon hubinno inaan waddankan waxyaabaha adduunku kaga horeeya aqoonta weeye, inaan aqoonta aan wixii aan ka gaadhi karna ka gaadhno. Runtii waxaan is leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyanaya asxaabtayda in maanta caawa kulankaa la qabto oo Nala dhiirigeliyana runtii waxaan isleeyahay aad baan arrintaa maaragtay uga mahadnaqayaa. Intaa kadib, runtii anigu waxaan dhihi karaa PhD da waad qaadateen, maxaad barateen, maaragtay macnaheedu waa maxay, dadkii hadda maxay kugu kordhisay? Anigu waxaan oran karaa oo keliya hadalkii qiimaha badnaa ee Imaamu Shaafici raximahullah ee ahaa "Kullama isdadtu cilman isdadtu cilman bijahli." Mar kasta oo cilmi ii kordho, waxaa ii kordha aqoontaan u leeyahay inaanan waxba garanaynin oona waxba aqoonin. Wuxuu ahaa curriculum and instruction oo ah manaahijta iyo wax dhigista. Ciwaankuna wuxuu ahaa "Making Sense of Science: Somali American Students Finds of Identity", oo macnaheedu ahaa ilmaheenu marka ay science-ka baranayaan waxyaabaha isticmaalaan, assetska ama hantida ah ee marka horeba ay dhaqan ahaan iyo cultural ahaan ay la yimaadeen ee ku caawiya inay sayniska fahmaan muxuu yahay. Marka topicu kaasuu ahaa. Haddaan wax yar ereyga qaybta hore aan sharaxo, making sense of science, hadda waan wada hadlaynaa, waan idinla hadlayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Waxa aan idiin sheegayo maskaxdiinu waxay u process garaynaysaa wixii aad hore u taqaanay ama garashadaadii hore ama aqoontaadii hore bay u bandhigaysaa. Markay u bandhigto, maskaxdaadu marka waxay samaynaysaa process, wixii macno u sameeya ayaa cilmi u noqonaya. Ya wixii macno u sameeya ayaa cilmi u noqonaya. Wixii aan macno u samayninna waxaa laga yaaba markii ridda ka baxda inaad xusuusanin, laakiin waxbaa laga yaaba inuu macno kuu sameeyo. Kaas cilmiga kaas asaas u ah. Marka making sense of science waxaa weye ilmahanagu marka ay science baranayaan maxaa macno u sameeya, cultural assetskooda iyo yani waxyaabihii ay dhaqan ahaan iyo guriga ay kala yimaadeen maxay isticmaalaan. Runtii asalkeedana wuxuu ahaa iskuulka intaan ku jiray waxaan ogaaday in wax badan ilmaheena iyo macallimiinta iyo maaragtay aysan sidii la rabay aysan ahayn. Marka waan ku dheeraaday, jazakum Allahu khayr, waan soo celinayaa doctore.
Maasha Allah, aad baad mahadsantidiin. Waxaan xusuustaa maqaal yar oon 2008kii qoray oon lahaa badanaa Soomaalida waxaa lagu ammaanaa inaynu nahay waxay dhahaan "we got the it factor", inaynu xariifiin ku nahay businesska, inaynu nahay dad caqli badan, ammaan badan baa dushiina laga saaraa. Laakiin xilligaas intay naga dhigata jaamacadaha aad bay u yaraayeen. Markaan su-aashaas weydiinay waxaan lahaa, war haddaynu nahay the it factor of Africa, waxbarashadiinan ka maqan nahay, salaada xaggee iska diidanta, xaggee iska qaban laada? Caawan halkan waxaa ku joognaa dhowr iyo toban ruux oo PhD wada haysta. Maxaad malaynaysaa isbedelka inuu keenay, Sharif, oo in aynu gaadhno heer aynu darajadii ugu sareysay? Inkastoon anigu haddaan siday ila tahay dabeecad bayn leenahay Soomaalidu, iyo haddii aad furteed kabo tukaan lagu iibiyo, tukaan baa la wada furan kabaha iibiyo. Marka ma iska sidaasa xaalku?
Arrinta soo aan Dr. Cabdirashiid sheegay waxaa weye looxjiidnimay ku dhammaaday. Nin marka annagana la fiiriyo hadda nin saa usii daayar naguma jiro, kulle anaa ugu yar maalma ragga meesha fadhiya. Marka xoogaa looxjiidnimo iyo halgan badan baa lasoo maray. Runtii waxaan filayaa Soomaalida horta waa dad fahmo badan, waxbarashada runtii ku fiican, oo sideedaba yani waxayna lagu yaqaano furfuraanta iyo arrinta uu Dr. Saadiq sheegay iyo durba inaan isbeddel samaynayno oo il gaarana lagu hayo, waxaana keenaya firfircoonida keenaysa. Marka xagga siyaasadda la fiiriyo, sidee bay ku dhacday? Iskuulkayga waxaan ka sameeyey dadka reer Minnesota oo madow oo siyaasadda ku jira, school board laga bilaabo ilaa senate ilaa congresska, yaan sawirada ururinay. Marka derbiyadan surnay si ay carruurta u arkaan, 15 Soomaaliya ku jira. Awa East Afrikaankii kale markii la fiiriyo cadadkooda ma hadda ma yarayaan markii cadad ahaan la fiiriyo. Marka waxay ku tusaysaa dhiiri, maxay ahayd, geesinimo iyo dadaal iyo isku dayid iyo waxyaalo badan bay muujinaysa oo isbeddelka keenaya. Qofku markuuna cabsanaynin, hadduu waayo wuu waayo, wuu soo laabanaya. Walaalka Maxamuud in lama joogo caawa, laakiin dad badan baa kula kaftamo inta jeer uu tartamay Maxamuud Nuur intoona kursiga helin. Yani marka saasoo kale la rabo qofku. Marka xagga marka dadaalka waxaan isleeyahay fursad baan haysanaa dhinac, yani Maraykankan joognaa, jaamacadihii baa agteenna ah, habab badan oo wax lagu baran kara ayaa jira.
Waxaa laga yaabaa badankan inaan wax ku barannay habka waxbarashada durugsan, laga yaaba inaanan casharadii tegi jirno, class iyo fasli aanan fadhiisan jirin. Waxaa kaloo imaanaysa dadkan tusaale u noqo oo yacni marar badan waxaa maqlaa ardaygu waa inuu iska arko macalinkiisa iyo maamulkiisa, iyo waa ina dadkiisii ahoo wax hogaaminaya uu arko, dad dadkiisii ahoo shahaadooyin sare qaatay inuu arko. Dalkana waxaan aragnay in aada loo ixtiraamo shahaadadan doctoraada ah. Marka aniga xitaa hadda waxaan isleeyahay yani St Paul markaad qadimaysay waxaan ka shaqeyn 27 sano. Inta baan lama arki jirin. Inta yar haddaan qaatay doctoraada, meel walba doctor Aadamta dhacays durba principal laga dhigan hore u kacay. Marka raggiina bahashu ku fadhiya qaata, albaabo badan baa idiin furmaya insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aal kalen weydiin insha Allah. Dr. Asad, markaan fiirinayay hadda markaad sharxayseen dissertationkiina, horta kulligiin afartiinaba dissertationka wax Soomaalida ku lug leh baad samayseen. Saddexdan asxaabtaada iyagu Soomaalida Maraykanka iyay xoogga saareen, adugu waad aroortay oo dib baad u noqotay. Muxuu ahaa xiisaha ka dambeeyey inaad fiiriseed siyaasadda iyo maaragtay state institutionskii Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq. Horta marka ugu horeysa runtii waxaan runtii akhrin jiray oo aan la soconay xaaladda waddankeena iyo meeshaynu ka nimid. Anugu markaan soo qaxaynay Soomaaliya ka imanay nimalaya marka ayaan ka soo qaxay, galaaskii 11aadba markaa dhiganayay. Dee habaar waalidii meelo fara badan baan soo marnay, xerooyinkii qaxootiga aan soo marnay. Maraykan markaan imanayey waxaan xasuustaa nimaan saaxiibana roommate ku hayn meelaya Marian Lodge, dad badan baa soo maran Nairobi Islii. Yaa wuxuu ii dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan intaan Maraykan tago oon baasaboor helo, 5 sano joogo, $5,000 soo helo, Kenya imaado, Gaarisa Lodge ka furta dukaan." Anna waxaan kula kaftami jiray, "Waxaan rabaa inaan Maraykan tago, wax barto niyo wax kale ma rabo." Horta runtii markaan halkaan imid, su-aasha haddaan usoo noqdo, waa iska loox jiidanaynay. Loox jiideedkaasi wuxuu socdaba bachelor lasoo qaato. Anigu dhaydo macallin baan Edinburgh High School, the only person of color oo licensed teacher ka baan Edinburgh High School maad ka dhiga.
Sacab baa ku jira halkaas.
Kabacdi markaan aan barnaamijkan ama jaamacaddan Hamline barnaamijkan mataqaanaa, markii hore waxaa la dhihi jiray Doctor Public Administration, gadaal baa waxaa loogu bixiyey PhD in Management Public Service. Wixii baa wuxuu noqday marka public service iyo mataqaana public policy iyo wax lamid ah. Marka waxaa uun markasta niyaddeeda kusoo dhici jiray waddanka Soomaaliya oo runtii meel fiican oo istaraatiijiya ku yaalla, dad isku diin ah 100%, same ethnic ah, isku luqad ah, wax ka dhexeeya oo yacni mataqaanaa farqi weyn u dhexeeya una jirin, sida Etoobiya oo kale daris 80 luqadood lagaga hadlo oo intaasoo diimood ay ku jiraan, Kenya oo daris nala ah. Maxaa isu keen diiday inaynu wada noolaano? Ma systemkan cusub ee mataqaanaa ee government si adduunku hadda u guuray iyo clan systemkeenii baa yaa isla falgeli la? Ma mataqaanaa nomadic lifestylekeenii iyo dowladnimadan hadda adduunku u qaadanayaa mataqaanaa isu iman la? Runtii waxyaabahaasaan aan ku fikirayay. Kabacdi waxaan is idhi Soomaaliya dadaal fara badan baa ilaa 30kii sano u dambeeyey la galay, shirar fara badan baa la qabtay, reconciliation badan baa la sameeyey, kumeelgaadh baa laga baxay. Constitutionkan muxuu la dhamay? Hadda researchkayga wuxuu ku jiraa, hadda aad gashaan Commons jaamacadda, haddaad xataa magacayga Google garaysan waad qarin kartaan. Haddaan Sheekh Basha tusay niman halkaa la fadhiyey culamadaas. One of the key problemka ina haysta runtii waa waxa igu dhaliyeyba inaan mataqaana aan researchkan sameeyo. Wuxuu ahaa maxaa keenay inuu ilaa 1960 from the get go inta aan xornimada Soomaaliya heshay political problems, clan issue, ilaa inta la burburay lagama bixin, ilaa haddana sidii baan u taagannahay. Marka inaan bal fiiriyo maxaa dhibkani muxuu yahay, sidee baynu waddankeena dadkeena aynu mataqaana ugu heli karnaa inay dib ay u istaagto Soomaaliya, innaga qudheenu back home see baynu ugu noqon karnaa, dadkeeni xaggaa jiray ay u faa'iidi karaan. Yes, we are Americans, halkan ilmaheena aynoo joogaan, laakiin still haddana meel aynu ka nimid background leenahay baa jira. Taasaa runtii igu dhalisay. Waqti fara badanna runtii waan geliyey, research badan baa iga galay oo raggan saaxiibada ila fadhiyaba runtii ka galay. PhD du saddex xarafun keliya maaha, waa very mataqaanaa time challenged, waa very time consuming, waa waxa weeyaan macallimiin runtii aan ku aqoonin, laga yaabo xataa colorkaaga inayna jeclayn kuba naxaynin baa laga yaaba meel kuu fadhiyaan oo everything aad soo qorto mataqaanaa taa kugu dhigaya. Marka waxaan uun anu dib ugu foofay inaan Fiiriyo cudurka Soomaaliya haysta ee dowladnimada noqon laadahay, bal waxa uu yahay.
Maasha Allah. Dr Saadiq, laba su-aaloo sir kor saaran baan ku weydiinay, midna tahay, sorry, waxaan eegayay Timberwolf sida wax u garaacaysa Denver, igara lahaada. Laba su-aaloo sir kor saaran baan rabay inaan ku weydiiyo. Waan ka yara khalkhalinayaa. Laba su-aaloo sir kor saaran baan rabay inaan ku weydiiyo, midna personal tahay, midna ay PhD da ku saabsan tahay. PhD da waxaad ka wada hadashay Hmong, siyaasiyiinta Hmong iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee Mareykanka iyo dhibkay la kulmaan. Maxay ahayd xigmadda ku jirta inaad Hmonga fiirisid haddii aad diiradda saaraysid kuwa Soomaalida? Midi waa taas, ta kalena waa little bit personal oo dee double master baad heede, maxaa PhD ku siyaadisay?
Tan dambaan ku hormarayaa. Ujeedada aan waddankan ku nimid waxay ahayd, Allah raxma aabahay, prime timekiisii, waqtigiisii ugu fiicnaa Soomaaliya, asoo nin yar ah ayuu soo doorbiday inuu Maraykan yimaado, PhD ka qaato. Marka fursaddaas anaga waxaan u helnay annagoo caruura inaan imaadno oo maaragtay aan dugsi hoose ka bilaabo, dugsi dhexe, middle school aan ka bilaabo, meel cidna aan deganayn Soomaaliya. Marka standard eight aan ka bilaabay, then I went to maxaa la yidhahdaa, high school. Then ma arkino dhibaataa bilaabatay. Marka situationkii baa isbedelay, Soomaaliya isbedeshay, halkan isbedeshay, aaba Allah u naxariisto waa geeriyooday. Marka horta waxa fiican in laisaga daydo muhiim waaye. Aniga marka mar walba waxaan ku haminayay laba mid: mad inaan nolosheeda aan dhisto, dhib kastaan u maro. Shan institution baa maray inaan degreegii hore qaato, five institutions. Markaas dee maxaa la yidhahdaa, dan masters markaan ku daray. Hadda marka waxa aan PhD u sameeyey micnihiisu personal wuu ahaa inaan darajada aabbahay gaaro, aan noqdo qofkii saddexaad ee reerkeyga ah inaan noqdo kow inaa oo maaragtay. Laba, waxaan ogahay in dadka aan la noolnahay halkan inay hadda haddaan wax ka qoro ama wax qortid, wuxuu ku siinayaa xogaho title, wuxuu ku siinayaa oo laga yara maaragtay laga ixtiraamayo maaragtay. Midda su-aasha labaad aan usoo galay waxay tahay, waxaan eegay immigrantka markii ummaddu ay soo qaxdo ama meel yimaadaan, saddex transition bay maraan. Transition koowaad waxa waaye social, waxaa la yirahda economic transitions. Economic transitionka marka waxaan eegaya dadka refugeega ku yimid Maraykanka oo la soo qaaday oo civil war soo maray. Dadkaas waxay noqdeen Hmong. Dadkan Hmong ee joogo ma arkino, very interesting. Ayagana St. Paul la dejiyey, anaga halkaan la dejiyey. Haddaa fiirsidna waa systemka Soomaalida u noolyihiin. Waa dad qabaa'ilo ah, waa dad ma aragtay soo maray refugee. Marka inaan darso bal maxay ku kala duwanaan karaan, maxaa mustaqbalka aan wadaagi karnaa ayaan eegaya. Kow, maxaa la yidhaahdaa, muhiimaddana waxa waaye wadankan dadka oo Asiaanka waxay noqon doonaan number one, Spanishka da way ka badan doonaan. Anaga Africa ka nimid waa ka badnaan doonaa dadka Africa America. Equationki o dhan aa isbedelooya, social structureki dhan aa isbedelaya. Xagga economically aan noola keenay $12 billion ayaa Minnesota economies gelinay. Cid la socota ma jirtaa? $12 billion ayaan waxaan gelinay bahalkii. The 500 top companiyaasha hadda Maraykanka jiro oo waan tusaya, more than half of them was founded by immigrants. Marka waxyaalaha aan ka qori doono buugga oo insha Allah by the end of the year aan raba kaas waaye. Waxaan ku faraxsanaa marka aniga aabahay tusaale iyona ahaa, anigan ilmahaygan tusaale waaye. Wiilkayga ugu weyn, curadkayga ayaa isla khala jibinaynaa maalinta aan May 11. Asna masters buu Humphrey ka qaadanaya, anigana waxaan ka qaadanaya PhD Hamline. Marka jidkaan la wada maraabna insha Allah.
Gadaal baan wax ka fahmaya. Sheekh Nuur haddi markuu yiri waxaad ka xanaajinaysaa Dr Saadiq, waan ilowsanaa inuu Denver Nuggets uu taageero, ilaan reer Denver buu ahaaye. Iska daa, way kugu dhacda, waan idinka badinay maanta. Dr Cabdirashiid, runtii waxaad ka yara taabatay kelmadii Imaam Shaafici ee ku saabsaneed aqoontu markaad wax baratidba waxaad ogaanaysaa waxaadan aqoonin. PhD du dadka badankoodu ma isma isbeelgareeyaan, laakiin waa doctor of philosophy, waa falisuuf. Falisuufinimada bal wax nooga sheeg.
Sax wey. Horta runtii waa saas oo qofku markuu PhD qaadanayo field yar oo kooban buu study ku sameeyey, research uu ku sameynayaa, isku dayaa inuu maaragtay wax badan uu ka fahmo. Marka ma aha inuu wax kasta garanayo oo su-aal kasta la weydiin karo, su-aal kasta uu ka jawaabi karo. Laakiin markii hadda aan fiiriyo aniga researchkayga, falsafadda way qaybo badan tahay. Qaybta laakiin munaasabka ku ah researchka aan sameeyey waa qaybtan loo yaqaano epistemologyga ama nadariyat almacrifa. Waxaa loo yaqaana cilmi muxuu yahay, knowledge maxaa la dhahaa. Markii laga fiiriyo xagga Islamic perspective, xagga Islaamka marka laga fiiriyo, cilmigu dee waa cilmiga waxyiga, soo ma aha? العلم ما قال الله ورسوله, siduu Cabdullahi bin Mubaarak odhan jiray. Laakiin markii laga fiiriyo cilmiga bini aadamka iyo khibradda bini aadamka uu leeyahay, dhowr iskuul baa jira oo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin cilmiga waxaa asaas u ah waxa loo yaqaano behaviorka bini aadamku, dabeec, yani waxa uu change of behavior, isbedelka ku imaan kara qofka iyo behaviorskiisa. Qaar waxay leeyihiin cilmiga waxaa asaas u ah oo uu ku yimaadaa waxa loo yaqaano cognitive processes, oo maskaxda ayuu ka dhashaa, oo qofku markaa cognitivista la yidhaahdaa wuxuu ka dhashaa maskaxda bini aadamka ayuu cilmigu sal uu ku leeyahay oo asaaskiisu yahay. Qolada anigu aan runtii daraasadaydan aan ku saleeyey aana u janjeero waxaa la yidhahdaa sociocultural theory, ama cilmigu wuxuu ka dhashaa wada hadalka iyo isdhexgalka dadka. Cilmi ma jiri karo hadduusan jirin interaction between maaragtay individuals. Dad isdhexgala hadduusan jirin oo wax wada sheekaysta oo wada hadla, cilmi ma samaysmi karo. Marka qoladaas waxay leeyihiin iyaga knowledge is constructed among maaragtay interaction of different maaragtay peoples. Marka markii dadku isu yimaadaan, tusaale hadda ayaan keenayay, ay wada hadlaan oo ay sheekaystaan oo macallinku uu yimaado oo cashirka uu ardada u sharaxo, sharaxaadda uu sharaxayo, interactionka dhex maraya ayaa waxay leeyihiin aasaas buu u yahay cilmiga. Marka yani knowledge qudhigiisa marka qaarkood laga doodaa. Laakiin daraasadeyda hadda waxaan isbarbar dhigayay aragtida dhahaysa knowledge is constructed among individuals iyo interaction dadka dhex maraya ayaa cilmiga aasaas u ah, gaar ahaan qolada science-ka, because aniga majorkayga science buu ahaa. Marka qolo waxaa jirta positivist la yidhaahdo oo dhahayaba cilmi maba jiri karo ilaa in lagu ogaado xawaasta mooyaane ama maarata senseska, yani shanta maaragtay dareeme ee aan leenahay unbaa lagu ogaan karaa. Waa in experiment la geliyo, waa in maaragtay muxuu ahaa laboratory intii la geliyo waa in la cabiro. Wuxuuna u jiraa maaragtay in numbers, oo waxay leeyihiin maaragtay wax walba waxaa lagu ogaan karaa in numbers. Qoladaasi marka waxaa la Vienna Circle oo waa qolo xagjir ah. Kuwa iyo markaad fiiriso Islamic epistemology, oo waxaan ku faraxsanahay runtii caawa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdinuur oo podiumka la siiyey, labaduba waxay soo qaadeen asalka cilmiga markii xagga Islaamka laga fiiriyo, oo ah shanta aayadood ee ugu horeysa suurat Iqra: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Marka marna qiraa'a la sheegay oo aasaas oo cilmiga, marna waxaa la sheegay qalam oo la-aantiis aan waxba aan la baran karin. Waxaan ku daray marka argumentigayga runtii way ku jirtay shanta aayadood. Sheekh Cabdiraxmaan Culi waxaan sheegayaa dissertationkayga ka mid bay ahayd inaan ta'siiliyo Islamic epistemology iyo aragtida uu ka qabo cilmiga wax la yidhaahdo. Waxaan ku daray marka aayaddii Qur-aanka Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: وهو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Saddexda faculties oo Qur-aanku uu sheegay hadda waa aragga iyo maqalka iyo qalbiga. Saddexdaa iyo dareenka, maaragtay muxuu ahaa, dhadhanka iyo urka oo lagu daray ayay iyagu hadda wax weyn ay ka dhigayeen. Marka waxaan doodeeda waxay ahayd cunuga Muslimka ah ee classka fadhiya already wuxuu la imaanayaa this epistemology, waa Muslim, sidan uu aaminsan yahay. Over here waxaan leenahay knowledge is constructed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo cognitive dissonance ama isdiido xagga maskaxda ah. Marka taasaan isku dayay inaan xal u helo, oo runtii argument dheer aan isla gallay maaragtay macallimiinta jaamacadda. Marka waa mahadsan tahay.
Qorshuhu wuxuu ahaa inaynu haddeerba barnaamijka dhameyno.
Waxaan lahayn dad aqoon-yahaniin ayaad marti qaadeen, laakiin waad noo soomaaliyeyseen oo idinkiibaa yimid xilligii qorshaha loogu talagalay inuu dhammaado yaabad xaadir soo noqoteen. Marka waxaan sameynaynaa 30 daqiiqo un baan uga baahannahay waqtigiina, haddii la yidhahdo su-aalaha kadib laba laba daqiiqo oo dadka ah. Marka intaanan dadka u dhiibin su-aashii la i weydiiyey, sidaad uga jawaabi laheedeen baan rabaa. PhD soo qaadatay, malqacada ma samayn kartaan?
Maya, anu ma samayn karo.
Qolyaha sameyn iyo malkacdaha ayaanu u dejinaynaa policy ay ku samayn lahaayeen, resourcigii resource ay ku samayn lahaayeen aan u keenaynaa kuna dabagelaynaa.
Sidii ree Afgoyna waan sii falaynaa, insha Allah.
Gabadh baa waxay tidhi, "Macalinimadii aabbahay ayaa waxay dhashay dhakhtarnimada wiilkayga." Ya macalinimadii aabbahay ayaa waxay keentay dhakhtarnimada wiilkayga. Waa dadkii immigrantska oo wadankan yimid weeye, ummadihii naga soo horreeyey qof ka mid ah. Marka runtii waxaan is leenahay haddii aan maskaxda ilmahanaga aan dhisno oo the right tools aan siino, malgacda iyo wax ka sarreeyaba iyagaa samayn doona, insha Allahu tacaala.
Marka si aan u khatibno, insha Allah, maybe saddex afar su-aalood, wixii ruuxii su-aal haya gacantaad u taago.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay kulligiin. Waxaan rabaa intii PhD wada qaadatay, intii aqoon-yahana, intii wadaada ah, aqoon naguma yara. Marka waxaan rabaa inaan waxyaro waano ah, talo ah, walaaltinimo ah, hooye ahaana intaba inaan ini dhaho. Waxaa jirtaa muddo wadan badan, wadanka waxaan joogay wax badanaan joogay. Marka waxaan arkaa intii waxbarataba meel gooniyay u guurtaa, meel gooniyay degtaa, shaqooyin bay raadsadaan, communitygay ka yara fogaadaan. Marka waxaan inagu waaninayaa, PhD baad qaadateen, mastersa haysatiin, insha Allah inaad iskuulo badan baan furanay, ilmaheennana waa u dadaalaynaa. I'm so proud. Horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay hooyaanahay. Inta 20-ka sano Minneapolisan joogo dadaalkaan muujinay, faa'iido iyo khasaaraba, faa'iido iyo khasaaraba waan leenahay, laakiin faa'iidadaa badan. Maanta meel kastaba waa inagala hadalhayaa, meel aanay nagala hadalhaynin ma jirto, because dadaalkeenna ay dadka qaarkood ka xun yihiin. Marka waxaan nagu sii dhiirigelinayaa inaan xataa kasii wadno. Maanta anoo Minneapolis joogo, hooyo shaqaynaya, ayaan associatekiina dhameeyo. Waxaan isla dhiganaynaa MCTC. Wiilkaasi this yearna bachelorkan dhameeyey, this yearna masterskii aan wadaa, insha Allah. My goalna waa magaciisa uu iga qaaday, interview buu iga qaaday, ilaa aan PhD gaadhina joojin maayo.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tiimkayga SciTech iyo howshaan soo qaban qaabiyey. Marka su-aal waxaa waay general aan raba inaan weydiiyo oo PhD dadka hadda raba inay kusoo looxjiitaan ama bilaabaya, maxaad tala ah ama aad siinaysiin? Insha Allah waxaan rabaa inaan bal aan fiiriyo anigana, bal istijaabiyo. Marka taas waa mid personal ah. Midda kale aan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, anagu hadda waxaa umalaysaa knowledgeku inuu soo badanayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad badan oo wax bartay, iskuullada laga qalinjabinayo, laakiin communitygeena wuxuu u baahan yahay inaynu aad iyo aad runtii loo hago. Waxyaalo caqabado badanna waa jiraan, doctorka suu sheegay. Marka anaku dadkeena hadda halkan joogo waxaa muusaa miidii communityga inay tahay, see u jihayn karnaa the next 20 30 years dadkeena inaynu anaku aynu samayno policygii iyo fikraddii, hadday noqoto waxbarashada, dhanka caafimaadka, oo weliba aan institutionalize, inaan institution ka dhigno? Waayo waxa weeye hadda anigu haddaan PhD soo qaato, 40 ka mida inay soo qaadato, runtii waxaa umalaysa the individual success ma aha community success. Marka communitygeena inaynu ka dhigno institutionalize, inaynu hay-adaheena wanaajino oo ka dhigno, xitaa aynu gaarno anagu inaan PhD lafarkeeda bixino, insha Allah dilayn.
Waa mahadsantihiin. Runtii hadalima haynine markii Dr Cabdirashiid uu yidhi ka soo gaadh, waxaanu heedhe ma meesha miyaa la isku qarsaday mise waa la iscasumay? Waa kaftan intaas. Runtii ragga halkaa wada fadhiya mid aanan garanayn lama arko. Wada mentors bay ahaayeen, waan ku faraxsanahay runtii.
Siba Dr. Cabdisalaan, runtii Sidiiq wuxuu ahaa applicationkii u horreeyey annaga Cabdisalaan markaan ka shaqaynaynay iskuulka anuun baa lagu magacaabay, laakiin rag badan baa kasoo wada shaqeeya Dr. Cabdisalaan. Muhiimaddu waxa weeye, Sheekh Cabdiraxmaan halkaasuu inoo joogaya, culimmadii waxaynu u baahan nahay inaynu K-12 waynu dhammaynay, nimanka waynu iska celinay. Higher educationka caruurteennu waxaad moodaa in lagu yar dhibayo oo mararka qaarkood waliba meelaan munaasib ahayn la gelinayo. Counselors uu ka mid yahay baa inoo jooga. Sidee baynu meelaha isaga yar buuxinaa? Soomaaliga miyuu yar adagay? Okay, so good ma cadar ma iga hubisay? Okay, good. Waa yahay, waa kaftankaas. Waxaan rabnaa higher educationka kaa gallay oo iska celinay. Waad ogeed mar baa la odhan jiray haddaan ilmaha lagu qorin iskuulka, iskuul kale ma tegayo. Sidaynu higher educationkii haddaad PhD idinku badheedheen, Dr. Warfana de waxa weeye akfar PhD yadii mar horaa la xaadhay, laakiin haddaad ka daba tagteen, sidee baynu u set up garaynaa way aynu waddankan waa systemka haddaadan iska celin. Waxa weeye markasta waa lagu riixayaa systemka intrusionka aan ku samaynay aynu iskaga celinay meelihii waaweynaa. Sidaynu higher educationkiina u yar gallaayo haddaan doonno aynu u yar samaynaa wax la yidhaahdo kolley anu u badheeri maayo, PhD di weli ma haystee. Sidaynu u gallaa waxaan la yidhaahdo higher educationku waa meel weliba aan la geli karin, dee adaaba ku jire. Sidaynu marka u geli karnaa oo u samayn karnaa at least wax la yidhaahdo maxaa laga bilaabaa community college iyo wax u eg ama pre university oon mar loo samaynay dad eeg. Hadda u fiirsa 17 arday oo iskuulkaygaan hire garaynay. Waad ogtiin wiilasha weliba dhibta haysataa waxa weeye waxay ku mashquulsan yihiin technology waxaas. Markaanu hire garayna waxa lagu soo rogay policy ah haddaanay 2 years haysan waa in laga xaaqaa meesha. We have to let them out. Waa inaan waxoo dhan markan idhaahno dib u noqda. Mid kastaa dhexdu farta ka qaniina wuxuu leeyahay maxaan u dhammayn waaya wada, maxaad u dhammayn weyda? Waaye annaga iyagii accentka lahayn ee dhibtuna haysatay baaba mar hore maaragtay waxaan institutionskii galee. Marka yaanan ku dheeraanin, idinkaa laydinka fadhiyaa. Midna ha ka tegin oo idinku weliba waxaad ku lifaaqaysaan diintii. Hadda Concordia maran dhiganaynay, hadda digriga u qaatay Fawzi baa mid baa wuxuu sheegay God buu yidhi. Markaasu intuu xanaaqay mid principal wax noo dhigay, waa mid madow baa leh oo institution, ha ku celin buu yidhi, waayo ilmo waxaad wuxuu dhigaysaa jooga maxay public school, marka ha ku celinin buu yidhi. Nimanka horta aynu la joognaa waa nimanka. Haddii marka carruurteenni taa xataa in la soo qaado lagala dagaalamayo, dee idinka idin intaa lasaad halkaa u gelin lahayd. Asalaam calaykum.
Maasha Allah. Waanadii sideedii baad u qaadanaysaan. Labadii su-aalood waan idin kala qaybinaya insha Allah. Dr. Cabdisalaan iyo Dr. Cabdirashiid. Su-aashan Cabdirashiid su-aal muhiima weeyaan oo ah K-12ka waxay xaalkeen waxa weeyaan ahaato ina ahaatee educationkii kore sidee baynu waxaynaa, iyo su-aashii kale Dr. Saadiq iyo Dr. Asid. Marka su-aashii hore aan ku horeyno, laba su-aalood bay ahayd. Mid waa personal oo xagee baa loo maraa PhD dii haddii ruux rajeynaya inuu sameeyo, muxuu u baahan yahay inuu sameeyo, iyo individual successku de macno weyn ma sameynaye, sidee baynu uga dhignaa institutional hawshan aad idinku kasbateen? Aan ku horeeyo Dr. Saadiq iyo Asad and then Cabdirashiid iyo Cabdisalaam soo laabto. Kala qaybsada idinku heshiiya, aniga hooy.
Su-aashaas sideeba seen PhD ku bilownaa ama wadadeen u marnaa? Horta runtii PhD da bilaabitaankeedu waa wax rabitaan qof ka yimaada. Inta badan waxaa laga yaabaa talo iyo counsel iyo niman PhD wada qaadan jirna wuxuu igu yidhi waxaan samaystay personal board of directors, group five people aan samaystay oo ila taliya, maxaan bartaa, xageen innagu waxaas maynaan mataqaanaa kuma waxays. Marka waa personal rabitaan. Aniga runtii markii aan rabay inaan PhD inaan bilaabo, waxaan qolyahan Bush Fellow aniga Cabdirashiid ba yaa na siiyey. Anigu markaa part of plankayga wuxuu ahaa in Islamic financing mechanism wax la yidhaha samayn doono through the organization. Aniga aan mataqaanaa haddaba waxaanu samaynaa muraabaxa lending, inaan taa xoojinayno annagoo la baaran garanaynaa Federal Reserve Bankiga iyo hay'adaha institutionadaas, iyo inaan PhD ku qaadanayno. Sababta waa rabitaan midaas oo qofka isaga ka iman kartaa waxaad baranayso iyo inaad wax time gelinayso iyo effort iyo energy iyo dadaalka.
Adigii mataqaanaa runtii waxaan dhihi lahaa dadkeenna time baynu haynaa, waqti baynu haynaa, caafimaad baynu dhalinyara leeyahay, waa laga faaidaysto. Anagoo sida ciyaal haysano intaa mataqaanaa ordeyno rafaadayna mataqaanaa keennay, everybody waa keeni karaa. Midda labaad, how to institutionalize waxaan u baahannahay forumkan oo kaleete runtii oo academic excellence and community leadership oo kaleete, in institution noocan oo kale ah oo dadka waxbarta isu keena, ana wali dadka isu yimaadaan, research sameeya community dhinaca mataqaanaa youth problemska, dhinaca economic challenge, dhinaca housing issueska, homelessnesska, caruuraha wadada taagan, yacni dad noocaasoo aqoonyahan nin walba fieldkiisii ama gabadh walba fieldkeedi wax ka qortay inaan mataqaanaa aan publish garayno, data la qaybsano stateka, communitygeena aynu saa ku kobcino, institution aan ka dhigno. Ayaan sababtoo ah fiiri nimanka hadda waddankan qolo waxaa jiri jirta la yidhaahdo Talyaaniga iyo Yuhuudda iyo naga soo horreeyey. 50 years ago qof Yuhuuda lagama hire garayn jirin oo dhakhtarada ku yaalla mataqaanaa Twin Citieska, magaalooyin ku yaalla magaalooyinkan lama ogolaan jirin xataa inay degaan. Dhakhaatiir ay samaysteen sida Methodist oo kaleete, institutionno ayagu leeyihiin bay dhisteen. Waxay ku dhisteen dadkiibaa isu tegay oo mataqaanaa mideeyey oo mataqaanaa la yimid strategy iyo nidaam la yimid. Marka waanu samayn karnaa, waana mataqaanaa waana waxayn karnaa.
Waxaan ka hadlayaa midda runtii aad hadda 30 sanaan joognaa waddankan, midda ah war meeshaan waan degnay, sidee baan ugu taabashaysanaa, sideen ku noolaanaa? Anigoo midda fikirka aad igu weyn oo igu culus waaye. Caruurteeda waxaan fiiriyaa qof walba wuxuu ku fiican yahay, waxa uu ku liitana waxaan isku dayaa inaan tabaruco. Waxaan kula dardaarmaa inaysan tomorrow markay ka baxaan iskuulka inaysan la tartamayn qof joogo Minnesota keliya, waxay la tartamayaan adduunkii oo dhan baa soo yaryaraaday. Hadda aroon inaa la socotaan nimankan hadda Hindida ah waagii hore shaqooyinka waddankooda loogu keen jiray, hadda meel walba ayagaa qabsadeen. Institution kasta oo Maraykana, Minnesota waa aragteen si ugu soo bateen, DC waa qabsadeen, Texas waa qabsadeen. Haddaad u malaynaysid dhibaatada u weyn haddana haysato waxa waaye caruurta laga fikirayo ee lagu mashquulsan yahay ah ciyaalkan yaryar oo aan dhalinay. Horta cunug kastoo Soomaaliya ama ha wanaagsado ama dhib ha ku dhaco, anaguna annagaa mas-uulka ah, ilmaheeni waaye. Waa inaan u diiqoonnaa, waa inaan ka taxadirnaa, waa inaan isku daynaa inaan cunug kastaba potentialkiisa aan gaarsiino. Marka dhibka hadda jiro ugu weyn waxa waaye mustaqbalka soo socdo caruurteena waxay la tartami doonaan ee Minnesota, adduunka oo dhan bay la tartami doonaan. The best and the brightest of the billion people oo hadda Hindida ah laga soo qaadanaya, dadka halkan la keenaya visa H1 ka lagu keenayo ee shaqooyinka naga riixayo, waa dadka the brightest and the best waay. We're competing with those. So muhiimaddu marka waxa waa as a community inaan bal waxaan kale ee hoos hoose intaan iska dayno oo ma aragtay waxba aanan la taraynin, bal inaan isu soo jeesano, bal intaad kow ka soo bilaawno aan bal dib aan isugu noqono bal insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid, adiga iyo Sheekh Cabdisalaamba waxaa la rabaa inaad falsafadii hadda isticmaashaan oo high schoolkii iska giijinaya jaamacadaha iyo waxbarashada kore maxaynu ka samayn karaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal fiican, laakiin ani waxaan arkaa weli waxbarashada K-12 meeshii la rabay maynaa weli ka gaarin. Waxbarashadana yani waa la qaybiyaa. Foundational knowledge-ka waxaa inta badan lagu daraaseeyaa oo ilmaha ama qofka koraya lagu siiyaa waxbarashada K-12-ka. Waa sababta ay wadamada in badan oo ka midii ay free of charge ay uga dhigaan. State Minnesota 11 ilaa 13,000 bay per child ku bixisaa sanadkii si loo hubiyo in arday walba uu waxbarasho helo. Saasay tahay caruurteenna waad ogtihiin sida uu wadaay Doctor Saadiq wax yar uu ka taabtay, Minnesota waa stateyada ugu fiican xagga waxbarashada, kow, labo, saddex bay gashaa si guud. Laakiin markay timaado waxbarashada dadka madowga ah, immigrantska oo inagu aan ka mid nahay, English language learnerska, waa the worst way in the United States. 50-ka state ka ugu midda ugu liidata weye. Marka qaarkood bay roonaataa, Wisconsin iyo mid kale ayaa ka hormarta oo 47 bay noqotaa ama 48. That means there is disparity, the real disparity baa ka jira. 2023, last year, ilmaha English language learnerska ah ee haddana madowga ah, that's how we determine Soomaalida, because ilmaheenu weli good number of them waa waxa weeye waa Waa ESL ama waa English language learners. Englishka iyo readingka iyo mathka 21 iyo 23% ayuu ahaa achievement, maaragtay, academic progresskeedu. Science-kana wuxuu ahaa 5%, 5%. Marka wax walba oo la sameeyo weli kow iyo laba ma joogno. Marka Cabdirashiid waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo, waa dadkii aasaasay charter schoolska ugu horreeyey oo ilmo fara badanna runtii wax badan ka bedelay. Waxaan rabaa halkaas sacab baa ku jira, soo maahayn, inaan runtii dhabar adaygu soo sameeyey institution communitygeenu ay run garayso oo over 20 years kusii dhow hadda shaqaynaya. Charter schools dadkii biloobay buu ahaa. Marka wuu ku mahadsan yahay. Iskuullo fara badan baa jira, charter schools baa jira, ka anigu aan joogo, ka caawayna martigeliyey, iyo kuwo fara badan. Sheekh Cabdiraxmaan kuwuu joogaa in badan, over 20 years uu soo joogay. Saasoy tahay weli K-12 education kow iyo laba ma joogto. Markaan waxaan qabaa at least in the foreseeable future, next 10 years, 15 years, haddii intaa Ilaahay nafta inoo daayo, communitygeenu inuu gacmaha iyo maaragtay ilkahaba isugu geeyo sidii aynu u kordhin lahayn ilmaheenna waxbarashadiisa, aynu wax usoo saari lahayn. Higher educationka ha jiro, maaragtay, sidaa uu sheegayo in discrimination wax ka jiro, laakiin weli waxaan isleeyahay anigu way roon tahay. Marka halkaasaan jeclahay inaan kusoo kufiyo.
Sheekh Cabdisalaan, anoo aan ka biyadiidanin jawaabta Sheekh Cabdirashiid, waxaad moodaa samigiisu inuu lahaa systemkaad moodaa inay dhalinyarada Soomaalida ah matalan ay dhib ku qabaan. Qaab looga bixi karana waxa weeyaan sidaynu high schoolada K-12ka aynu inagu iskuullada u samaysanay. Marka tayadii waxaad moodaa inay yar kala duwan yihiin, wuu saamaxaya saaxiibkay, tayadii waxaad moodaa inay kala duwan yihiin, taking ownership inay yar kala duwan yihiin baad moodaa. Marka anigu Cabdirashiid su-aashiisa waxaan u fahmay inay ahayd sidee baynu u samaysan karnaa nidaam lamida charter iskuuladii oo laakiinse higher educationka ku tacalluqa.
Aad baad mahadsan tahay. Anu waxaan u arkaa inay daruuri tahay, ma aha baahi keliya, inay daruuri tahay in la helo waxbarashada sare ee hay-adaha oo jaamacada in la helo. Saa markale waxaan ka duulayaa dhinac marka laga firo, innaga principle, mabda baan leenahay, meel baan ka duulaynaa. Jiritaanka dhan ee adduunka u joogno waa cibaadada Alle subxaana wa tacaala, soo ma ah? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Deep inside us ma rumaysna diin iyo nolol in la kala saari karo. Nolosheennu waa diinta. Markaan fiirino hadda say waxbarashada u socoto gobolka Minnesota iyo jihada ay qaadatay, waxaan arkaynaa marar badan waxbarashadii ama educationka inuu dadkii diintii ka saarayo, uu ka fogeynayo. Yani mabaadi philosophical intii ilmihii lala doodo oo la jiha wareeriyo oo la dhaho everything goes, yani adigu isku filow, adaa wax walba ah, adaa yani ugu qiimo badan, adaa isku filan, uma baahnid yani Ilaahay iyo wax kaa sareeya uma baahnid. Marka qofka xitaa isagoo Muslim sheeganaya oon dhahan waan gaalaba dhihin, yaa maraba waxaa arkaysaa isagoo diintii iyo wuxuu rumaysnaa uu shaki ka galo, oo yani waa arrin markhaati ka wadana sida hadda yani jaamacadaha iyo sida u socdaan. Taa marka waxay keenaysaa inaynu hay-adihii jaamacadana aynu saldhig ku yeelanno. Waana samayn karaa, caqabadaha jireen, laakiin waan samayn karaa. Tusaale ahaan hadda jaamacadda Bethel oo kaleete aanu ka qaatay PhD da, hab waxaa jira PhD da loogu talagalay ama licenseka loogu talagalay K-12, yani iskuulada caadiga ah in lagu qaato license. Midka track kale waxaasna jira hay-adaha jaamacadaha in lagu qaato sare. Marka qaarkeen inay taasoo kale galaan, waxaa marka waxay baranayaan sidii jaamacadaha loo maamuli lahaa ama idaaradii administrationka loo maamuli lahaa. Waxaa jira kulley accreditation ama qiimeyn iyo ictiraaf baa jiraya. Jidkeeda inaan qaarkeen intaan baarna aan raadino. Ma aha in la helo macalimiin Soomaaliya qasab ma charterada macalimiintu yani Soomaalida uma badna ilaa hadda. Waa waxyaalaan ka gaabinayna kamid tahay. Sida ugu fiican macalimiintii iyo maamulkii meel kasta inaynu dad ku yeelano oo muxuu ahaa bulshadan ku dhex jiran qayb ka ahaada. Marka waa la heli karaa baan isleeyahay haddii la isku taxallajiyo, dad ay bartaan maamulka jaamacadaha iyo wixii laga rabay. Waxa waa ictiraaf iyo maxaa ah jid loo maray iyo inaad la timaado plankii, yani kulle Saadiq iyo muxuu ahaa Doctor Asad iyo dhinacaas xagga yani business modelka naga yaqaana. Marka waxaan isleeyahay waqtigeeda waa la joogaa inaynu arrintaas aynu Isu diyaarino, sababtoo hadda waan u jeednaa dad badan waa kuwa cararaya, ilmihii baan la cararayna, dad badan waa cabsi baa gashay. Sida kale lagaga baxay waa mabdeen inagoo muujina, isu taagna badiilkeenna. Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Maraykan baan nahay. Bulshada Maraykanka sixriixan ka jira oo qowmiyaadka iyo ethnic iyo wax kasta ayaan qayb ka nahay. Meeshanadii markii aan ka raadsano meel aan ka gallo, cidina naguma yani nama soo gelin, iska soo gala nama dhahayso. Inaan cidhiidhsano, aynu kala soo dhex baxno, oo sidaynu K-12 uga soo dhex baxnay, sidaan siyaasadda uga soo dhex baxnay, waxbarashadana iyadana sidaynu jid u jeexno aynu u galno, insha Allah. Waxaan ku in yar baan ku laaban su-aashii walaalkuna weydiiyo ahayd dadka raba inay PhD da isqoraan. Waxaan dhihi lahaa, marka hore horta waxyaala muhiimka qofku advisor qof la dhahaa jiro oo la taliya kuu noqonaya oo saameyn badan kugu yeelan kara. Marka taasoo kale inaad raadiso qof fiican oo ku hago oo muxuu ah wixii markaad dirta kuu soo jawaaba ama talooyin ku siiyo oo yani kaa duwa waxyaalaha caqabaad kugu noqon kara. Dhibka ugu weyn intaad gasho oo aad weydo talo fiican, aad markaa xoogaa yani jahawareer iyo xayiraada kugu dhac, qaar xaasida xitaa jiro aan ku ogolayn inaad hore u socoto. Marka qofka advisor qayb weyn buu ka qaataa risaalada iyo qoritaankeeda. Arrinta kaloo aad dadku ay ugu rafaadaan uguna banjaraan waa wax la dhaho chapter. Waxaa jirta review inaad samayso oo ah inaad mawduuca wixii laga qoray aad soo raadiso. Marka inaad dadka hore waxay ka qoreen aad raadiso, taasaa markaa dadku qofku markuu shaqeeyo ama mashquul iyo waqti u waaya. Marka taana inaad hab aad samayso, aad macluumaadka ku urursato, aad ku keydsato, oo aad yani intaad sii marka sii niyeysan tahayba, intaad introductionkii qaybihii hore aad ku jirto, waxaaga dhan aad meel ku sii keydsato, hadhow markaad u baahato si aad isugu dudo. Si guud markii loo fiiriyo, badanaa yani jaamacadu shan chapter bay ka kooban tahay. Ta hore waa introduction: maxaad mawduucan muhiimad u leeyahay, maxaad soo kordhinaysaa? Ta labaad waa literature review, waa ta ugu adag oo dadku mar badan ku banjaraan. Ta kale waa baaritaankii baad samayn. Ta kale wixii baad yani analysis baad ku samaynaysaa iyo waxaad kala soo dhex baxday. Kadibna talooyin baad bixinaysaa, yani wixii aad qortay aad baaritaan ku samaysay maxaad soo kordhisay. Marka jidka wuu ku jeexan yahay, laakiin adna inaad kolley yani waqti lahaa aad u samayso, talooyin dad badanna dee aad la tashato, insha Allah. Marka sida la mooday uma sii adkay qofku hadduu ugu sii talagalo caqabadahan ka hor iman kara inuu ka leexdo, insha Allah.
Insha Allah. Waxaan kusoo khatimayay fikradda Asad.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan mataqaana walaalkan Cabdirashiid su-aashiisii institution aan samaysan karno. Waddankan Maraykanka joogno, jaamacadaha ugu waaweyn, Harvard, Yale, mataqaana Columbia, Hamline haddana aan dhiganayno, wadaado diina bilaabay oo wax ka tabanayay systemkii kale jiray ee public ahaa yaa bilowday. Waxaan aaminsanahay college 2 years ah oo private ah oo lamida kuwa yogan mataqaanay Rasmussen oo kaleete lamida waynu samaysan karnaa. Technical college private waynu samaysan karnaa, waana u heli karnaa stateka iyo mataqaanay meel ama federaalka mataqaanay credentialka waa u heli karnaa. Marka waxaan aaminsanahay fikirkaas in la xoojiyo, researchna la sameeyo. Maxaa loo baahan yahay? Challengegu muxuu yahay? Maxaa resource oo aan heli karnaa? Institution hadda Ayaana oo kaleeto waa institution xoog badan runtii, masaajida fara badan bay abuureen. One college oo tijaabo ah Minnesota way ka dhisi karaan, inaguna haddaan garab siino oo taageerno. Mid waa midaas. Hal kale oo sacab ku jiro ulka abtiga Shabaab haddaa uu sheegay, insha Allah waxaa jaamacadda anay ugu sharaftay inaan mataqaanaa commencement speech anigu aan jeediyo PhD programka jaamacadda. Haddaa baan walaalkii Saadiq u sheegayey, shalay baan naloo soo diray emailkii, taana inaan idiin sheegaan rabaad. Mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan sameynayaa su-aalaha waktigii, maadaama aan violation sameeyey oon 10kii daqiiqa ka badan isticmaalay, su-aalaha halkaasaan ku xidhayaa, laakiin dhowr ruuxoo min laba laba daqiiqo aan siinayno ayaa jira.
Waxaynala jooga maanta Fawzi Daahir oo hadda dabka ka soo qaaday, isagana education specialist ah, EDS ahna, principal K to 12. Marka waa fresh weeyaan, waana counselor isna K to 12 weeyaan. Marka sacabba halkaa ku jira in aad loogu sacbay ninkaas. Dr Cabdirashiid baan intaa ka qaatay. Waxaan rabaa inaan liila soo dhaweeyo oon kelmad siiyo Cabdisamed Nuur Bidaar baa inala jooga. Marka Cabdisamed liila soo dhaweeyo.
Waxaan ku bilaabay, horta waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan.
SciTech Academy, qofkii ideadiisa ahayd, Dr. Warfa, maaragtay, Cabdullah Cabdisalaan, we want to thank you because this is the first time I'm seeing af Soomaali baan ku hadlayso. Waa mark waaba laigu qabsaday Facebook, waxaa lagu yidhi af Soomaali ma taqaanid. Ducaalaan raba inaan u sheego dhooni galaase iyo bilow mar kale. Aad baan ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay oon arko madal sidan oo kale ah, dad aada u dadaalay, dad maaragtay hormuudkii bulshada ah, dadaan saddexda rag oo halkan fadhiya waa garanayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad Dr. Asad, Dr. Cabdirashiid iyo Dr. Saadiq, waxa aad maaragtay aad samayseen waa wax aad iyo aad loogu farxo, maaragtay, waa huge sacrifice wey. Marka mabruuk. 2 daqiiqa caawa iguma filna, iga raali noqo. Aniga halkan waxaan u imid, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay Saadiq Cabdikariin. Saadiq iyo aniga waxaanu leenahay taariikh gaar ah. Wuxuu ka sheekeeyey aabihiis, Dr. Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Aabihii markaan anigu Colorado imid anoo nin yaro undergraduate, aabihii graduate school buu ku jiray. Waa 1986-dii baan waxaan tegay Colorado. Saadiq iyo walaalkii Caynab, aabihii laba wiil buu haystay oo I think Bahgaar wey soma ayuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay Maraykan. Aabihii nin tacliinta jecel buu ahaa. Saadiq iyo Caynab waxay dhiganayeen Poudre High School, meel aan naga fogeyn campuska jaamacadda. Aniga was early my late teens iyo early 20s at that time. Marka taariikhdaasa aniga Saadiq la wadaagaa. Odagu Saadiq iyo uu soo diray, aabihii iyo aniga keliya isku harnay campuskaas. Aabihii aniga lafteeda wuu i caawiyey, he was my mentor. Wuxuu ahaa ninka the English as a second language baan uga hadlayay waraaqaha iga saxayay. Wuxuu ahaa ninkii amba i tusay inaan graduate school iyo PhD program iyo aniga lafteeda anoo nin yaraan aado. Marka influencigii Dr. Cabdulaahi, Allah u naxariistay, Saadiq keliya kuma koobna, way ka badan tahay. Marka aabihii wuxuu ahaa taariikhda Soomaaliya markaa fiirisay dadkii ugu horreeyay oo iskuulla gala. Reer Baydhabo odagu ahaa, qolooyinkan kalena ha xisaabsanina idinku. Marka kaftanku waa furan yahay, soo ma? Dr. Cabdulaahi wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo Soomaaliya iskuul gala. Waxaa loo diray Cairo kan sanadkii 1966-dii baa Qaahira la geeyey. Maya, ayuu kasoo noqday. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime minister ayuu wadanka kusoo noqday. Labadeena isku noqonay, sheekooyin badan buu ii sheegi jiray anoo nin yar ah. Markaasuu wuxuu oran jiray, markii aanu soo noqonay imtixaan baana laga qaaday, waxaana la yiri buu yidhi inaad horta jaamacada kasoo baxdeen waa la hubsanaya. Wuxuu yidhi imtixaankaas waxaan isla galnay, Allah u naxariistay, Dr. Cali Khaliif Gallayr oo Maraykan Syracuse University kasoo noqday, gabar Faadimo Isaaq Bixi oo ah gabadhii ugu horreysay oo safiirad Soomaaliya noqotay oo India kasoo qaadatay. Dad buu ii shiriyay, saddexdaasaan ka xasuustaa. Imtixaan baana laga qaaday dowladdii Soomaaliya waqtigaas. Dr. Asad, this is for you and that's your area of expertise now. And imtixaankaas ayaa nalaga qaaday oo nalagu hubinayay inaan wixii aan soo qabanay aan naqaano. Dr. Saadiq aabihii Dr. Cabdulaahi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay oo aasaasay waxaa la dhaho extension, agricultural extension programs in Somalia. Mashruuca waa beeraha, waa maqasheen soo maha? Aabihiisa aasaasay Afgooye, Jowhar, meelahay ay ku oli jireen. Marka dadaalkii uu aabihii waday iyo siduu marka hadda aan arko Cabdirasaaq Saadiq, 10 sano ka hor baan mar sheekaysanay. Waxaan ku yidhi aabbo digrigiisii, wuxuu yidhi maan ka doonin, waan ka ma siin kara niyadda anoon PhD haysanin, sababtoo aabbahay wuxuu ila soo maray ayaan ogahay. I think about a year ago ayuu finally Colorado ku noqday. Saadiq aabihii digrigiisii uu meesha ka soo qaaday, maanta guriga u yaallaa. Saadiq haddana asagoo wiilkiisa Cabdulaahi baa la yidhahda, aabihii baa loogu magac daray. So Cabdulaahina asna sidoo kale sameynaya iyo Qamar, midda ugu yaraan hilmaamay magaceedii, Nawaal ha. Marka Dr. Sadiq, I'm so proud of you. The day I saw you in 1986, I knew you were going somewhere, and keep up the good work, and I love you so much.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdisamad Nuur Bidaar. Hadda lila qabadsiiyey intaa, marka hore waan ka tegey.
Codkaaga iyo hadalkaagan ka gartay, lakin aad nin doctora tahay. Hadalka waan kaa jari lahaa 2 daqiiqo, laakiin nin aan jeclahay oo doctor cusub ah baad historygiisa iyo taarikhdiisa akhrinaysa, isagii aabihii, saasaad ku qaadatay daqiiqadaha dheeraadka ah. Inta dambe, insha Allahu tacaala, 2 minutekaad ku ekaanaysaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan nin community leader ah, aqoon-yahana, sheekh ah, runtii communitygana meel kasta ugu jira oo waxtarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo meel walba aan ka dareemayno. Ilaaha xifdiyo isagii awlaadiisaba. Sheekh Xasan Dhow halila soo dhaweeyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haddee Dr. Cabdisamad baa noo bilaabay, anaa doqon, ana taariikh baan bilaabaya. Marka horta waxaan u hambalyeynayaa afarta doctor ee halkan joogay: Dr. Cabdisalaan Shariif, Dr. Cabdirashiid Xasan Weli ama Dr. Sheer Aabi, Cabdirashiid Aabi, Dr. Asad Khaliif iyo Dr. Saadiq oo anugu caawa aan isbaranayno. Ana caawa isugu kaya horeysa, horey sumaana aqoonin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation. Cilmigaa barata Ilahay idinku anfaco, cilmi naafica Ilahay idinkaga dhigo. Caawa aniga observation baan sameynayay. Dabcan dee mana yari, cilmigana waa jeclahay, culummana muddo dheer baan kusoo dhex jiray. Markii qarbiga laga soo bartay waxbarashada, ragga soo noqday waxay soo qaateen afkaartii qarbiga taallay oo ahayd cilmaaniyada ama communismka. Waxay noo imaadeen iyagoo afkaar kala wata. Caawa halkan waxaa fadhiyey rag Soomaali ah, Muslimiin ah, doctors oo haddana aqoon-yahan ah. Arrintaasi waxay ahayd arrin caawa aniga meel weyn iigu taalla. Waa ogtihiin maraan fogeyn raggeena waxbartay qaar ka mida in hadallo ay ka yar dhaceen. Ma aha xumaan iyo inay ugu talagaleen. Markuu qofku 10 sano, 15 sano waxbarasho iskuul ku dhex jiro, hadda wuxuu ka hadlayay walaal Cabdirashiid uu lahaa, ha dhihin "Oh my God, oh my Allah", ha ku celinin, arday baa u tegi doontaa. Marka qof waxaas muddo dheer kusoo dhex jiray, custom bay u noqonaysaa. Curfigana waxbuu saameeyaa. Marka in caawa dhan Imaamu Shaafici iyo nusuustii iyo culturekii Soomaalida iyo dhaqankii iyo aabbahay saanu ahaa iyo runtii annaga waxay noo tahay wax aad u wanaagsan, wax caruurteenna ku farxdo. Annagana proud baan idinku nahay, waxayna sharaf noo tahay inaan idin ammaano, sawir idinla gallo oo aan dhahno aqoon-yahano Soomaali ah oo Muslimiina oon ku faano ayaa noo soo baxay. Markaa laygu sacbiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Waa cilmiga laga hadlahaye maanta dhan laga hadlay. Waxaan hilmaamay inaan mention gareeyo, waxaa ka mid ah sponsorada Cilmi aweyday, Cilmi Professional Alliance, oo runtii iyaduna ka shaqeysa cilmiga iyo cilmi baadhista waxbarashada, doodo badanna ka qaban doonto, insha Allahu tacaala. Waxaana iyadana oday ka ah oo haya Cabdisalaan Cabdille. Marka iyadana, insha Allahu tacaala, loo sacbeeyo. Aad buu mahadsan Cabdisalaan. Yani faculty kasta oo meeshana qayb buu kaga jiraa. Marka waa nin soo jabay dheh, wax badan buu ogyahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan kaleeto, insha Allahu tacaala, Isxaaq Maxamed. Hal ila soo dhaweeye, insha Allahu tacaala, isnas.
Waxbarashada horta keenta qofka leaderka. Historically markaad dib u fiiriso, qof walba oo leader ah waqtigiisa uu joogay waa dadkii aqoonta lahaa ee wax bartay. Buugaagta laga qoray dadka leaderada ee adduunka runtii saameynta ku leh waqtigan hadda ummadan, waxaa ugu horeeya salawatullahi wasalam nabigeena sal slam. Waa meelaha laisku waafaqsan yahay gaale iyo wax diin Allah iyo qof islaamba inuu yahay qofkii hogaamiyihii ugu meelaha saameynta badnaa adduunka inuu yahay. Marka kasoo tagto oo fiirisa marka dadka kale ee saameynta lahaa, waxaa ka mid ahaa Martin Luther King oo halka jooga, Nelson Mandela ka mid ah, Mahatma Gandhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ah. I mean, leaderka sac baa ku jira meesha miya? Marka there you go. Marka leaderka marka la qeexayo, waxaa la yidhahdaa qofka leaderka ah waa qof aragti leh, aragtidiisa aan la cabsanin, ku adag, awood u leh inuu dadka aragtidiisa ka gado kuna hogaamiyo aragtidaas inay gaaraan. Su-aasha marka in la isweydiiyo mudan marka waxay tahay: ma leenahay leader noocaas oo kale annaga maantayto Soomaaliya, ama aan joogna halkan ama aan joogno Soomaaliya? Ma leenahay qof leader ah oo noocaas oo kale ah? Traitska ama dabeecadaha ama waxyaabaha qofka leaderka lagu ammaanay ugu fiican waxaa ka mid ah Asagoo qofka intaan sheegay leh, oo go-aan leh, oo geesi ah, oo maxay ahayd aragti leh, oo persistent, oon la baqin, oo haddii la xiro oo la dilo sida ku dhacday dhammaan leaderada aan soo sheegay aan ka noqonin fikirkiisa, haddana inuu yahay qof principle leh, qof values leh, qof cadli ah inuu yahay. Ma leenahay marka annaga leaderkaas? Su-aasha aan rabo marka inaan kusoo koobo waxay tahay ee aan kusoo aruuriyo 60kii iyo 70meeyadii iyo 80meeyadii, Allah u naxariisto Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saadiq aabihiis, mashruuca fidintu yuu abuuray. Dadkii ka aflaxay baan ka mid ahaa aniga. Xawaadley baan joogay mashruuca fidinta, haddaad taqaanaan. Marka waktigiisii waxyar baan waan kuleekahay, ma garatay? Halkaas sax baa ku jira cadal. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan waagaa iyada ah 1980gii iyo 70gii iyo intaan lasoo qaxin, meeqaa Soomaali ah haystay PhD? Meeqaa Soomaali ah masters haysatay? And then go back, fiiri dadka waddanka joogay, tiradooda ay yarayd, aqoonta lahaa, the level of competency ay lahaayeen ee dalka ay gaarsiiyeen. Waxa marka in la isweydiiye ma baahna waxay tahay, halkan waxaa fadhida dhowr iyo toban qof oo PhD ah. Soomaaliya haddaa tagta, carradaasi ka badan yihiin, consultants ay wada wataan kulligood, boorsooyin la wada ordayaan. Ma aqoontiibaa taas ka fiicnayd hadda, mise dadkiibaa kuwan ka fiicnaa hadda? What is the difference? I think that is a research topic for someone who is going to do his PhD. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan qaybtii abwaanada hadda, maadaama xoogaa aan speech dhegeysanaynay, inaan hadda yar gallo. Waxaad ila soo dhaweysaan abwaan waxaa inala jooga qoraa ah, Maxamed Ducaale. Marka halayla soo dhaweeye Maxamed Ducaale.
Cafwan. Haddii af Soomaaliga hadal la odhan lahaa oo la odhan lahaa bal dhibaatooyinka ku hayiyo waxa ku haysta iyo sida aad tahay sheego, muxuu odhan lahaa? Wixii dambi Ilaahay naga dhaaf, af Soomaaliga ma hadlayo, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan halkaas fadhiya waan aragnaa. Oo runtii Sheekh Cabdiraxmaan dee anigu waan jaamacad quraan ka soo wada baxnay, isku meel baan soo baxnay, aqoon aynaan Ibrahim baan labada isku leenahay. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan kama xishooda, waa nimaan iskuul soo wada dhigan jiray buu ahaa. Marka saan doonaan ula hadlaa. Marka haddii hadal la odhan lahaa Soomaaliga, maxaad u malaynaysaa intuu dhihi lahaa, inuu odhan lahaa? Gabayga waxaa la yidhaha dhibaatooyinka af Soomaaliga haysta iyo sida haysta iyo sida aan barbooskaygu u waafaqayo. Waan idin akhriyaa. Af Soomaali baanahay anigu oo man waayadaane. Af Soomaali baanahay anigu, mala maqlay horta? Oo man waayadaane, ummadan mideeya haddaad ii abtirisaane, ubadkaa i baran jiray markuu ururku weynaayey. Afkii hooyadiin baan ahaa oo udgoon badane, goormaan aboodoobay oo layga agab qaatay, goormaa albaabkii la xidhay oo nindhaha beelay, goormaan adduunyada ka hadhay oogu wada liita, imtixaanka goormaan ku dhacay uun ku wada dhaafay, goormaa adoogay la dilay oon agoonoobay, goormay abaaruhu dhaceen oo la kala oodmay, goormaan awood beelay oo naynigay ka hadhay, goormaan ugaadhoobay oon ima badan yeeshay. Ummaddii maxaa helay? Miyaa lay afgaran waayey? Orodkii miyaa layga tegay oo dalaga guuray? Aayaha miyaan laygu darin udubdhaxaadkiin? Ardaydii miyaa laygu diray ubadkii Soomaali? Igadhkii miyuu gudhay? Maxaa helay afkii hooyo? Akhriskii miyuu gabay dadkii i abaabulayay? Iil baan dul saarnahay haddaan lay ogsoonayne, ood baa albaabkii ku xidhanoo ma aadaniye, eebada hadmaa layga bixin adhaxda ii jiifta aka.
Aqoontii miyaanan ahayn ummadda Soomaali? Asalkii miyaa laga tegay iyo hadal odhaa fiican? Afqalaad miyuu igu beddelay ubadkii soo korayay? Ingiriis, Amxaar iyo af kale oo adeyg badan leh, Swedish iyo Faransiis miyaa iga awood yeeshay? Afkii hooyo maa lagu beddelay erey Sawaaxiliya? Indheer garadkii Soomaaliyow, away afkii hooyo? Aqoon-yahanadaadii miyaa uunka laga waayay? Aqligii miyuu gudhay? Maxaa helay afkii hooyo? Aqligii miyuu gudhay? Maxaa helay af Soomaali? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Runtii waad yar qiirooteen xoogaa, waan dareemayaa, laakiin waxaa farxada maanta aqoon-yahaniintii inala hadlaysay ee dhakaatirada ahaa dhammaantood waxay ku hadlayeen af Soomaali, waa saxa. Waana still inaan waxaan ku hadlayno inuu Soomaali yahay. Waxaan isku dayaynay 100% inaan yarayno, inaan luqada ajanabi ah gelino, waana guulaha insha Allahu tacaala aan rabnay inaan gaadhno in af Soomaaligeena lagu hadlo. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan abwaaniintan ku dhex jiray, abwaaniinta abwaanadooda, ruux runtii xafladan la'aanteed aysan ayna xidhmanteenba hadda ay qurxinaysana waa waxayna ahayd hobolladii waa beri, Cadar Kaahin. Si fiican loo soo dhaweeyey Cadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka hadli jiray meel aan ugu horeeya hadalka kowdhe. Marka af Soomaaliga ooy ka mid yahay waxaygii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa aqoon-yahanadan sharafta badan, haddana dhalinyarada, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, haddana culimada. Bal Ilaahay amarkii, waana culimo, waa aqoon-yahano, waa wax walba, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aniga qudhayda aad ima taqaanaan, xaafadan baad ii taqaanaane. Horta iskuul baanu ka wada shaqayn jiray Cabdisalaan Sheekh Cumar, kowdhe, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baan ujeeda. Marka waxaad ku garanaysaa inaan wax soo bartay. Anigu maana maanta burhaantii baa lasoo bandhigayaa, soo ma aha? Laakiin doctor maana heer college baan ahaa. Haddana waxaan community health worker ka shaqaysa Wellshare International oo qolo caddaani miyay siin lahay haddaanan wax baranin? Xitaa graduation maaha, xitaa dad indha buluugale baa shaqadaysii oon la shaqeeyaa, 17 sana ka shaqaynaya. Marka qudhayda aqoon-yahan baan ahay. Waxaa Sheekh Nuur baa wuxuu yidhi waxa ka dambaysa yidhi tacliinta ay raggan u barteen gabdho wanaagsan inay leeyihiin. Anigu waagaan halkan imi, caruurtayda aabahood baa igu yidhi iskuul tag, iskuul tag. Aad baan anigu iskuul u jeclaa waagii hore. Kolba iskuulladii Soomaaliya waan ka hadhaadhi jiray. Adigu anoo level 4 aan halkan imi, caruurtayda aabahood baa iskuulkii igeeyey. Labadayadaba imtixaan baanu gallay, anna waan ku dhacay, isna wuu baasay. Waan xanaaqay, waxaan diidaya, maxaad adigu u gashay baan idhi. Dee wuxuu yidhi kolley waad dhici lahayd. Marka taasuna waa taa. Laakiin caruurtaydii maasha Allah saddex baa jaamacadaha ka baxay, qaarna dhexday kusoo jiraan. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanada halkan joogow, PhD da iyo dictoornimada iyo ha ku xaragoonin ee wax bedela. Haddayna waxba bedelaynin ma dhaanto. Hadda Xamar oo kale waxaa la odhan jiray waraa injineere, bug bay ahayd, injineere, waraa ditore, dictor hebel. Dhalinyarada isku fadulin jirtay, waa ciyaal Banaadirka. Markaa wax bedela, isu taga oo wax bedela. Haddaydan waxba bedelin de inaadan waxba ma dhaantaan. Mogtay hablaha bacadlaha u furan yihiin dukaamada ma dhaantaan. Waa inaad wax bedeshaan, waa inaad halkana wax ka bedeshaan, wadankiina wax ka bedeshaan. Idinkuna isbedel aanu idinka aragna dee. Isli sidii unbaa tihiin oo shirarkii madaxaafadii ka gelgelgelaysaan. Markaa wax bedela, aad iyo aad waa taas. Waxa kale oo hadda intaad meesha fadhideen qaar baa idinku xantay alla oo PhD di microphonekii bay xitaa garan lahayn say u furaan. Microphoneka iyo PhD du shaqa ma isku leedahay? Marka wax walba dee inaad garataanna waanu rabnaa. Midda kale, aabbayaal baa tihiin, rag baa tihiin. Waan rabay inaan rag intan oo kalea inaan arko, waan jeclaa rag intan oo kalea. Anigu maalin dhaweed iskuul baan ka qayb galay, iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu ka shaqeeyo, High Ground Academy, baan waalidiinta la hadlayay. Waxaa yimi waalidiin badan, laakiin kulli dumar bay ahaayeen.
Waxaan ku idhi, aaway raggii dee dhalay caruurtan? Marka rag iskuullada taga oo iskuullada waalidiinta ka qayb gala, oo haddayna ciyaalku idin arkaynuun aabihii garab orday waxba ma bartaan. Marka ka qayb gala, ilmaadareyaal. Haddii kale anigu qolada iskuulka waa la faqay, Fathers Day sameeyaan ku idhi si ay bal u yimaadaan. Haddii fashilaad badan baa dhacaysa. Marka aad baad u salaaman tihiin. Bisha May 17-keeda iskuulka Cabdisalaan ayaa ka jira xaflad baa ka jirta, kasoo qayb gala. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad mahadsantaha, Cadar. May 17 kaasaan anna ku daba qabsanayaa. Waxaa May 17 waxaa jirta iyadana Aasiya Fawzi baa gabadhiisa la guursanaya. Marka wuxuu dhammaan igu invite garee May 17, insha Allahu tacaala. Iyadana arooska laga soo qayb galo. Flyerkan insha Allahu tacaala isagaa soo diri doona, waxaan u malaynaya, ama dadka u sheegi doona. Marka arooskan waad ku marti qaadantiin dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo laba hadal. Mar waxaan rabaa inaad igu yeedhaan nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka yimid oo ka shaqeeya xarun cilmi baadhis oo marti inoo ah inuu insha Allahu tacaala, waxaa la dhahaa Roble Daahir, halila soo dhaweeye bal hal mar. 2 minute baan siinayaa Roble.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan isku dayayaa labadii daqiiqo inaan kusoo koobo. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii halkan igu casumay, walaalkii Maxamed Cabdinaasir oo isoo invite gareeyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan imaado goob dad aqoon-yahan ah oo Soomaali ah oo runtii aan aada uguna farxay, waxna iga bedeshay aan inaan u imaado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay fursad isiiyaan walaaladay, tiimkii barnaamijkan soo abaabulay ee SITEC iyo saaxiibadoodii kale. Waan idiin mahad celinayaa. Aniga waxa la yidhaha Roble Daahir, waxaan madax ka ahay hay-ad la yihahdo SES oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Maraykanka waxaan u imaaday shir, laba shir oo kala duwan. Shir hay-ad Esadon la yihahdo ay ku qabatay Boston oo arrimaha Gaalkacyo looga hadlayo, dad reer Gaalkacyood oo labada dhinac ay isku arkayeen, iyo shir sanadeed ah oo jaamacadda Harvard ay arrimaha Africa iyo waxaas u qabato, oo labadaba aan tegay. Wadankii baan ku laaban doonaa. Laba arrimood baan rabaa inaan sheego. Waa mare berigii 2000 dalka kumeelgaarka laga saarayay baa khudbadihii murashaxiinta madaxweynaha, waad garanaysaan, dad tiro badan baa is soo sharaxay. Annagoo dad dhallinyaraayo markaa jaamacadda dhigana waxaan damacnay inaan yara analyse garayno. Marka meeshaas waxaa murashax ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Labadooduba marka waxay jeediyeen khudbad cajiib ah oo dhallinyaradii kolla ay ku noqdeen aad inay ka doodaan ay jeclaysteen aqoontooda iyo tayada qof ahaaneed oo ay leeyihiin iyo shidada dalka ka jirta, sida ay isugu xireen inay ku habboon yihiin inay madax ka noqdaan waddanka. Nin dhallinyaraabaa marka aan markii hore doodaba qeyb ka ahan oo iska kaaya dhegeysanayay yaa inta qalinkii dhulka ku dhuftay wuxuu yidhi, "Waa niman wakti ku lumiyey bay waxbaridda carruur shisheeye." Wuu la yaabay nimankan qualitygooda moogta. Aniga marka xoogaa hadalkii macan uu ii sameeyey. Markaan Maraykanka imaanayay sidii baa aaminsanaa, lakiin wax yaraa iska kay bedelayo. Dad wax bartay runtii oo Soomaali ah oo nimankii hadda saaxiibaday ahay oo aan dhegeysanayay, Doctor Cabdirasaaq iyo Doctor Cabdisalaan, Doctor Sadiiq iyo Doctor Asad, runtii waan ka helay, aad baan u jeclaaday. Tii ma oranayo, laakiin waxaan leeyahay gap baa waddanka ka jira. Maalin dhowto Cabdisamad iyo waa ka wada hadalnay, waddanka gap baa ka jira. Burburkii kabacdi dadkii jaamacadaha ka baxay oo 2006dii, toddobadii ilaa 2010kii jaamacadaha ugu horreeya ay wax soo saareen oo laga qalin jabiyey jaamacadaha waddanka, iyo nimankaas aan sheegayno oo markii ay jaamacadaha ka baxeen waddanka ka baxay, gapka udhexeeya waa gara intii udhexaysay waa ka maqantaha waddanka. Dadka hadda fresherska ah oo jaamacadaha ka baxay Oo aan eliitkii waddanka hadda noqon karin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, iyo generationka intaa la eg, shan generation oo ku dhex jirta waddanka waa ka maqan yahay, waana idinka. Daraasadihiina iyo khibradaha aad waddankan ka qaadan kartaan inaad kusoo celisaan waddankii baan idinka codsanaya runtii. Annagana ka xarun ahaan inaan daraasadihiina in laga doodana ka shaqeyno, idinka haddaa waddanka imaanaysin idinku casuno inaad noo timaadaan ayaan muhiim una diyaarna una. Waxaan ka walwalsanaa oo aada uga walwalsanahay doodiina hadda waxay u dhacaysay dadka halkan joogaahi halkan inay macno ku yeeshaan mool Soomaali xoogaa saasay u dhacaysay. Waa ila fiicantaha iyada laftigeeda, laakiin waxaan rabaa dee Soomaali baynu nahay. Geela dhaqanka dadka geeleydaa baa yaqaan, waxaa jirta wax sidig la yidhaahdo, moogta sidig, sidigta hasha sidigta ilmaha labada halood ku sidkan kuwa ha waa mahadsantii. Sidigta ilmaha geela ah oo labada halaad ku sidkan kuwa kale wuu ka nasiib badan yahay si markii loo eego. Wuu ka hor cayilaa, wuu ka hor koraa, laba halaad buu nugaa, waa garanaysaan moogta. Laakiin wuxuu kaga nasiib daran yahay haddii labada halaad mid ka mid a inta diboodo dhurwaacuno ma kala jecla, asaga mid buu hoosta kaga jiraa. Ha marka sidii sidigtii baan diidayaa inaa u dhaqantaano ilmo laba halaad ku sidkan waddankan idin soo dhaweeyo aad usoo qaxdeen oo waxaad ku barateen iyo waddankiina hooyo haddii kaa dhurwaa cunayo inaad oo waxbarashadii liidato oo caafimaadkii liito oo dowladnimadii liidato, inayna waxba kusoo kordhine kan inaad ku bulaashaan, inaad macno ku samaysaan halkaas xoogaa iga sacab baa ku jira iga te aad baa mahadsantihiin.
Rooble Daahir, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa gebagabadii, waan ogahay in xoogaa la fadhiyey. Waxaan rabaa inaan marka hore idinka mahadceliyo sabirkiina, dulqaadka iyo sida fiican aad u joogtaan. Nin walba oo meeshan yimid oo aqoon-yahanina runtii oo jeclaan lahaa inuu.